Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa channelkeeni Rawaan Channel, waa Abu Rawaan. Soo dhawaada asxaabta. Run ahaantii dadka Ilaahay u abuuray isku dabeecad ma ahan oo waa kala dabeecad duwan yihiin. Qaar baa dabeecadahooda adag yahay, qaar baa dabeecadahooda la fahmi karaa. Qisada caawa aan idin wado waxa waaye in nin dhalinyaro ah uu xaaskiisa ama gabadhii uu guursaday ku furay goobtii uu ku guursaday, iyadoo oo ay joogaan ehelkii gabadha, dadkii caruuska xafladda yimid iyo qaadigii markaa gabadha u meheriyey. Taasoo sabab ay u tahay dabeecad adeeg uu lahaa ninkaas dhalinyarada ah. Qisada waxay ku bilaabatay subax subaxyada ka mid ah ayaa waxaa maxkamadda qoyska imaatay gabar lagu magacaabo Amani. Gabadhaas oo tiri, waxaan rabaa in xaqayga la ii soo celiyo oo aan dalbado talaaq khuluc si aan xuquuqdeeda u helo. Wakiilkii qaadiga wuxuu ku yidhi, bal inoo sheeg sababta iyo qisadaadu waxa ay tahay. Amani waxay tiri, waxaan isbaranay wiil la dhaho Maxamed oo da'diisu ay tahay 36 jir. Markaan isbaranay kadib waxaan u arkay nin wanaagsan oo aan isfahmi karno. Kadib waxaa dhacday in uu dalbaday in uu reerkeyga barto ama gurigeena imaado. Waxaan ku casuumay gurigeena, aad baan ugu faraxsanaa in uu guriga yimaado. Waxaa dhacday in markuu guriga yimid uu reerkii iga dalbaday, reerku ay waafaqeen oo loo balamay khutuubadii ama faraantigeliskii. Waxaa dhacday, ayay tiri, faraantigeliskeena wuxuu qaatay muddo 6 bilood ah. Kadibna waxaan u ballanay inaan isguursano, balse 6da bilood ee faraantiga aan isu gelinay waxaan ka dareemay dabeecaddiisu in aysan ahayn dabeecaddii aan ku bartay. Nin aad u dabeecad adag, wax walba ku dhaga oo booda oo wax walba ka carooda. Waxaa dhacday inaan isku khilaafnay sida arooska u dhacayo, guriga sida loo sameynayo, rinjiga, alaabtaan iibsanayn, waxyaabo fara badan, taasoo inta badan ay isku khilaafaan labada qof ee isguursanaysa. Kadib waxaa dhacday, tiri, in maalinkii aan isguursanaynay aan ka wada hadalno. Wuxuu igu yiri, ma rabo in aan dhigno aroos aad u weyn, waxaan rabaa in meel yar oo hool ah oo keliya aad ku casuumeyso ehelkaaga iyo ehelkeyga iyo asxaab yaroo kooban oo adiga xaggaaga ah. Maxaa yeelay waxaan rabaa in lacagta aan dhaqaaleeyo si aan u aadno shahril casal ama honeymoon. Waxaan u arkay, tiri, fikradda in ay tahay fikrad aad u wanaagsan, balse wuxuu iiga tanaasulay in aniga aan tadaabiirta ama arooska iyo siduu u dhici lahaa iyo meeshii hoolka lagu dhigayay iyo meesha martida fadhiisanayso iyo caruuska iyo caruusadda meesha fadhiisana, wixii dhan in aniga diikoorka iyo waxaas aan u sameeyo. Waa diyaariyey, tiri, wixii oo dhan, xitaa istuudiyaha sawiraya arooska anigaa lasoo heshiiyey. Waxaa jiray, tiri, in aan sawiro ani asaga hore aan u lahayn aan u geeyey istuudiyaha si loo soo bandhigo shaashadda hoolka ku taalo markii arooskeena uu dhaco. Waxaa dhacday, tiri, marka iyadoo la fadhiyo arooska oo qaadigii ama shiiqii na meherinayay meherkii uu dhacay oo aan isguursanay, ayaa waxaa la bilaabay in shaashadii lagu soo bandhigo sawiradii. Waxay tiri, sawirada ma ahayn sawiro oo waxay ahayd, bay tiri, sawiro ani isaga markii faraantigeliska ah iyo sawiro oo shaqsi shaqsi ah oo qof walba midkiis ah. Balse sawirada sawir ka mid ah ayaa waxaa dhacday markii lasoo bandhigay, Maxamed waxaa isla markii dhegta wax ugu sheegtay hooyadiis. Markay ugu sheegtay hooyadiis dhegtana, waxaa dhacday in uu isbedelay. Kadibna uu aniga dhegteeda intuu usoo dhawaado wuxuu igu yiri, inti taali, waad furan tahay. Caruuskiina wuu ka kacay, wuu iska baxay, reerkiisana way baxeen.
Waa arrin cajiib ah. Waxaa dhacday tiri marka in muddo 3 maalmood aan telefoon u diraayay, uu igu daminayay telefoonka. Waxaa dhacday tiri in reerkayga ay reerkiisu la xiriiraan, ay weydiiyaan sababta ay u fadeexeeyeen reerkayga. Waxaa kaloo idinka hilmaamay, gabadha markii ay dabeecadda adag ku aragtay Maxamed, waxay hooyadeed ku tiri ninkan ma rabo, balse hooyadeed waxay ku tiri, oo inta badanna hooyooyinka ay sameeyaan, in gabadha ay ku dhaheen 28 sanaad jirtaa, intaa kadib nin kusoo doonayo ma laha oo waxaad noqonaysaa gabar guurka ka raagtay. Waxay tiri marka Maxamed telefoonka markuu igu damiyey 3 maalmood, waxaa dhacday in aan message u qoray, aan ku iri waxaan dalbanayaa maxkamadda qoyska in quluc ay iga kaafuraan. Kadib wuu isoo wacay bay tiri. Markii uu messageka arkay wuxuu igu yiri, micnaha ma waxaad rabtaa guriga iyo alaabta taala iyo meherkaaga in aad qaadato? Wuxuu yiri waa riyoonaysaa, wax xuquuq ah aad igu leedahay ma laha. Maxkamaddii waxay warqad u qortay Maxamed oo ay ku amartay in uu yimaado maxkamadda si uu u waadixiyo mowduucaas. Arrintaas iyo wixii kasoo kordha weli maxkamadda ayay taalaa, waa idinla socodsiin doonaa. Waa Rawaan Channel oo idin leh channelka subscribe nagu taageera, like-tana noo saara si aad u heshaan videoyaasheenana, gambaleelka furta. Aad ayaa u mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.